Anigu waa idinka yaabanaha. Wiilka naagihiina waxay hadalba ka barteen. Wiilka naagu guuri. Wiilku ha siigaysto, wiilku ha siigaysto, ama ha soomo, ama kabsar caleen ha cuno, ha cabo biyaheeda. Saddexdaasu wiilkaasu u baahan yahay: inuu siigaysto, inuu soomo, inuu kabsar caleen cuno. Wax ka dhexeeya male. Wiil anigu intaan soo koriyey, asagoo 2 sano la iiga tegay jira, maanta inaan intaan naagu guuriyo, naagtii asagii xambaarsado, hay haatay ka taha. Gabadhaydaba adeer oo naagaba gurigeeda ma galo. Samaada garan habraha inta gabdhahooda laga guursadoon loo yeerin bay isku qasbaan oo guriga weelka ka dhaqaanoo jaariyad ka noqdaanoo carruurta hayaanoo hadhow ninku eeda see tahay dhahaa. Samaada garan saas diiday sawir quureed. Mid wanaagsanna kama helin. Wiilkaygana naagu guurin maayo anigu. Hadduu guursadana dee xooggiisa asagaa iskale, ha guursado, laakiin anigu naagu guurin maayo. Xaragteeday ka taha. Maxaa naagu guuraya? Aniga aabihiyaa ii guuriyey. Aniga aabihiis hooyadiisaa ii guurisay? No, aabihii asagaa xoolo watay, asagaa ii guursaday. Wiilkaana waa inuu soo shaqaysaa, waa American citizen. Naaguhu naartay jecel yihiin, naarta furaheeda bay haystaan. Naar jahanaba laydinku xareey. Tii doqon haysatay iyo tii mid waalan haysatay iyo tii alkolayste haysatay iyo tii mid walba Afrika intee la timid naag ku dartaa. Kaasaa gabadh islaameed oo dulmaa. Gabadha islaameedna waa doqon. Kas naagta wiil guursanaysa xanuunsan, wiil balwad leh, wiil waalan, ma fahamta? Naagta ninaan shaqaysan naagta guursanaysa soo naag zero maaha. Maxaa idinka dhigay mataqaanaa ceelka qashinka lagu shubo reer Africa? Maxaa idinka dhigay qashinka America laga soo qaado? Maxaa u qaadataan idinku u accept garaystaan? Waa su-aal. Wiil walba oo America laga keeno ama Yurub laga keeno oo dhaadhaaya oo naag wadato, way igu guursaan naagaha. Maxaa gabdhihiina u siisaan reer Africa? Isku shar waxaanaa tihiin de iskulaa tihiin, because iimaankaa la adihiin, because waa reeraan nin lahayn. Habar waalan baa u talisa. Waa reer habar waalan u taliso iyo wiil habar waalan wadato. Anigu habar waalanna ma ihi, wiilna naag ku dari maayo. Nin raga waa kii naag guursada. Ninku markuu qooqo, jeebkiisu ka qooqaa. Ninku markuu qooqo, hoostiisu ka qooqaa. Ninku markuu qooqo, caqligiisu ka qooqaa. Ninku markuu qooqo, kartidiisu ka qooqaa. Wiil habar u qooqan tahay anigu ma hayo, waqtina ma hayo. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, naagta wiilkayga guursata inaadan albaab aan leeyahay fooda soo gelinaynin. Waran jinni alla kugu taagiye, hoosta xuna, hoosta madoobe. Waay because kuma hayn karo, naa kuma hayn karo. Qolka inta qiso ilaahay sariir baa taala, sariirtayda anaa ku seexda, anaa la isku siiya. Ku seexan maysa sariirtayda. Naa gabadhaadu sariirtayda ku seexan mayso. Gabadhan jiibka oo raqiiska lala ordaayo. Naa anigu sida gabadhayda aan uga qaylinayo ya aan leeyahay, ninka gabadhayda qaba ilama hadlo. Gabdhihiinu waa sidaasoo wada kale oo wada abasax. Wiilkaan bay rabaan inay korkoraan. Ma fahanteen? Anigu waqti aan idiin hayo ma lahan. Wiilkaygaa kuu soo haray. Wiilkaygu markuu baraha bulshada joogana waa nin fiican oo naagaha la sheekaysto, dadka la sheekaysto, qof kasta la sheekaysto. Aniga markuu i arkana jiniyaa ku dida. So hadduu waalan yahay qofka, waxaa la sitaa qofka siniinkaaga ogol baa la sitaa. Aniga wiilkaygu hadduu waalan yahay, qur-aan baan rabaa inaan ku akriyo. Jin waa ka sameeyey. Qur-aanka ha ogolaado. Qof waalan waa in loo talin karaa, qof xanuunsan waa in loo talin karaa, laakiin wiil kibray oo addoonsiga naagaha rabaa inuu aniga i addoonsado, anigu ma hayn karo. Tigid hadduu rabaa kuu soo haray, saaka cod baan u duuba. Tigid hadduu rabo, diyaar baa ula aha, laakiin tigid waxaan rabaa aniga aan laygu soo celcelinaynin. Tigid waxaan rabaa aan iga khasaaraynin. Hoteel baan bixiyaa, lacagaan ka bixiyaa, cuntadaa fadhiga loogu geeyaa, qada iyo qurac hoteelka loogu geeyaa, hoteelka lacagtiisana anaa bixiya. Ma fahanteen? Waxaan intaasoo dhan u sameeyaa bar inaan dego oo uu qaboobo. Qofku hadduu xanuunsan yahay xataa waa inuu ku rabaa. Kas wiilkaygu ma waalna, balwad baa ka baxaysa, laakiin balwad baa ka baxaysa. Jacaylka uu dadka kale u qabo iyo wanaagga dadka kale uu kula hadlo, aniga igulama hadlo. Aniga haafkayga soo gaari maayo. Because maxaa keenaya mataqaanaa? Waa roonaanta aan kuu roonahay, taasaa keentay. Laakiin if you need ticket, maantay lama helayo ilaa 7da bisha. Diyaaraduhu waa buuxaan bay igu tiri naagta agencyga. Haddaad tigid diyaar u tahay, wixii 7da ka dambeeyey, 8 iyo 9ka iyo haddii diyaarad lagu helo, waqtiga lagu helo, diyaar baan ku hay. Laakiin wax iga celinaya male, wax taladayda aan u sheegta male, wax soo qabanaya male, wax la wada hadalsiinaya male. Mataqaan Soomaali rag male, rag male.